Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Stuudiya waxaa igula sugan Mustafa Cali Cadow. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalk oo Soomaaliya oo u dirtay maamulka Koonfur Galbeed wafdi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Qodobada looga hadlay iyo wafdigaasi waxyaabaha ay ka hadleen waxaa noo haayo Mustafa Cali Cadow.
Cabdinuur, aad mahadsan tahay. Wafdi culus oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay galabta ay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow. Wafdigan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda diinta waqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Waxaa sidoo kaleeto qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo qeyb uu ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Wafdigan caawa waxay magaalada Baydhabo ay ka wadaan kulamo kala duwan. Waxay la qaadanayaan madaxda halkaas ku sugan. Waxaa laga hadlayaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey oo caawa naga soo gaaraya magaalada Baydhabo waxa ay markaasi tilmaamayaan in laysku afgartay cidda markaasi sida gumeel gaarka usii hogaamin doonto maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama maalinimadii shalay ahayd madaxweynihii xilka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu xilkaas iska casilay, islamarkaana uu markii uu magaalada Baydhabo uu ka tegay uu kisim ahaan uu u magacaabay wasiirkii maaliyadda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan inkastoo markaasi doodo badan aysan jirin, laakiin kulan ayaa maanta waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa looga hadlayay xaaladda magaalada Baydhabo. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo iyagana kasoo jeeday deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa laga arrinsaday arrintan, waxaana sidoo kaleeto looga hadlay sida ugu habboon oo ay macquul ay ku noqon karto arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sida xalka markaasi loogu heli karo. Dood dheer kadib waxaa markaasi laysku afgartay in kusimo markaasi uu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, oo isaga markaasi qeyb ka ahaa wafdigii galabta Aadan Madoobe ka raacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena gaaray magaalada Baydhabo. Weli kulamo kala duwan ayaa waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay madaxdu ay ka arrinsanayaan xaaladda deegaanadaasi iyo sidii markaasi uusan u dhici lahayn firaaq dastuuri ah, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay culeys siyaasadeed ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena dagaal kooban maalinimadii shalay ahayd looga qabsaday magaalada Baydhabo, ayaa saacado kadib markii magaaladaasi la qabsaday waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay, islamarkaana uu ka tanaasulay arrintii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kaleeto diyaarad gaara ka raacay magaalada Baydhabo, waxaana uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Marka weli waxaa soconaya caawa kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa nidaamka dowladnimo iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Dhinacyadu waxay sidoo kaleeto ay markaasi dardar gelinayaan sugitaanka amniga guud. Cabdinuur, oo qorshaha ugu weyn ee magaalada Baydhabo xilligan ka jira waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in ay markaasi ay noqoto Baydhabo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mid looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalk ayaa waxay qorsheynaysaa saddexda dowlad goboleed ee kala Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in markaasi doorashadii xildhibaanada golaha wakiilada ee maamuladaasi iyo midii golaha deegaanka isku sidkan in hal mara la wada qabto sida uu qorshuuyahay. Waxaa warar soo baxayo oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in dowladdu ay si weyn markaasi u qorsheynayso marka la gaaro 14-ka Abriil in la qabto arrimahaasi doorashooyinka, sidoo kalena markaasi ay noqdaan kuwa dowlad goboleedyadaasi ka shaqeeyo. Laftagareen iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay qeyb ay ka ahayd waxyaabaha ay isku qabteen arrimahaasi doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey doodooda ay jirtay, laakiin inkastoo markii dambe siyaasad ahaan ay ku kala tageen Laftagareen iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, hadda waxay markaasi u muuqataa in xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay midda ugu weyn oo isha lagu wada hayo, sidoo kalena ay dadka qaarkood ay si weyn ugu warsugayaan xaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin waxay u muuqataa in siyaasiyiintii heshiis ay gaareen, laakiin khilaafaad badan uusan xilligan uusan jirin, maadaama marxalad kala guur ah lagu jiro. Waxaana sidoo kaleeto u muuqan doontaa arrintan in kala guurka looga faa'iideysan doono.
Mustafa, aad u mahadsan tahay. Siyaasiyiinta ee maanta dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo dirtay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, haddii ay isku fahmi waayaan maxaa dhici karo?
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiintu haddii ay isku fahmi waayeen arrinta Koonfur Galbeed, waa dooda hadda taagan.
Oo ay inta ugu badan ay la xiriirto cidda hogaanka noqonayso oo haddaba laysku afgartay si hordhaca, laakiin waxaa dhiman arrintii doorashooyinka iyo midii madaxtinimada ee maamulkaasi. Waxaa aada markaasi u cadcad oo musharaxiinna ah, sidoo kalena juhdi waqti badan ku bixiyey arrinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ninka lagu magacaabo Xasan Eelaay. Waxaa sidoo kaleeto qeybka wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkastoo Mukhtaar Robow isagana uu tagay magaalada Baydhabo, lama oga go-aankiisa iyo sidoo kaleeto tallaabada uu qaadi doono, maadaama 2018-kii uu ahaa musharaxii ugu cadcadaa ee xilligaasi u tartamayey kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin Mukhtaar Robow xilligaasi waxa uu dagaal adag uu kala kulmay dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona shacabka magaalada Baydhabo ay intooda ugu badnaa ay taageersanaayeen. Askar uu watay Mukhtaar Robow oo ku dhawaad 10 askari ahaa ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo u dhexeeyay ciidamadii isaga waardiyeynaysay iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo Etoobiyaan ahaa. Xilligaas isagoo markaasi jeebeysan ayaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur diyaarad laga soo saaray magaalada Baydhabo. Waxaynu ognahay in magaalada xilligaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka shacabka ay dhigayeen oo ay kaga soo horjeedeen ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada Etoobiya awood ay isugu geeyeen Baydhabo. Dadkii shacabka ahaa guryahooda ayaa dib loogu celiyey, banaanbaxyadii ayaa la joojiyey, bandow ayaana sidoo kaleeto magaalada la saaray oo saacado badan qaatay, iyadoona ugu dambeyntii dadku ay si caadi ay kusoo noqdeen maadaama la xakameeyey. Mukhtaar Robow waxa uu dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka haystaa taageero weyn, laakiin inkastoo isaga hadda aanan la shaacin inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin waxaa si weyn u danaynaya arrintan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kaleeto waxay qeyb ay ka yihiin arrinta kursiga madaxtinimada oo ay si weyn ay u doonayaan.
Intaasina waxaa inooga eg falanqeynteena caawa. Intaa midkaa mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin.
Ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.